Cali Guudlaawe inuu inta Shabeellaha Dhexe ka soo tillaabo gobolka Banaadir farageliyo, Muungaabay ceeb ku tahay.
Cali Guudlaawe inya soo dhaafiyey maqashi iyo ilmihii oo wuxuu joogaa dherga xagaalkiis. Beesha Cabdalla Caroone hal degmey waxay ku leedahay degmada Yaaqshiid. Wuxuu u sharaxaa inya Warsangeli kasoo kaco nin ilka guduuda u sharaxa.
Caliyow, Jawharaa lagaaga heray, waa lagaga soo kala tegey, nin hana soo daba kici.
Cali Guudlaawe tow ku dhima lahay waayo degmada Yaaqshiid.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Cabdalla Caroone oo ku kulmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Eedeymaha beesha Cabdalla Caroone u jeedisay madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa wuxuu ku qotomaa inuu ugu baxay balamo kala gedisan oo ka qaaday beeshaasi, kuwaas oo ay ugu horeeyaan xilal heer wasiiraha iyo sidoo kale matalaadda beesha Cabdalla Caroone ka dhex muuqato maamulka oo majraha u hayo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waa kuwaana qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Cabdalla Caroone oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo eedeynta u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe inya soo dhaafiyey maqashi iyo ilmihii oo wuxuu joogaa dherga xagaalkiis. Beesha Cabdalla Caroone hal degmey waxay ku leedahay degmada Yaaqshiid. Wuxuu u sharaxaa inya Warsangeli kasoo kaco nin ilka guduuda u sharaxa. Wuxuu leeyahay oo uu la kulma konsolkii nimanki ahay oo degmada ka soo baxay GSB oo 16-ka nin ahay, lama waa Cabdalla Caroone, lamadaas iga reeba, inta kale waxaan rabaa howri ninkan inaad soo saartiin. Madaxweynaha federaalka aa ii ogol, waa heshiisaan ku nahay. Waxaan rabaa ninka inaad ninkan soo saartiin, derajana anaa idin sii haayo, xoolana anaa idin sii haayo. Xoolow sii haayana harte Abgaal haddii la yidhaaho Abgaal lasoo kala reeb, carra fayaabo Shabaab ka fayaab oo canshuura Cabdalla Caroone carradiisaa ugu sokaysa, carro kale ma qabyo. Waxaan u sheegaynaa Caliyow, waa ka badisa, haddaad ka badisana iga kac hurimaysid. Wuxuu yidhi moogtaa Taliye Shub, maanta haddaa faataxa ku guulaysata, faataxadaad ileemaa joogoon maanta taa ku dhima laheed. Wa Cali Guudlaawe tow ku dhima lahay waayo degmada Yaaqshiid. Waxaa kaloon marlamaad u sheegaa mudane Xasan Sheekh, haddaad Cali Guudlaawe xisbiga GSB adaa ugu sarreeye aad Cali Guudlaawe kasoo ballan qaadda, anankana waxaad naga ballan qaadaa kursiga isteedka.
Marka waxaa halkan la iskugu yimaaday arrin aan ka dhiidhinayna beelweynta Cabdilla Caroone haddaan nahay oo nagu soo naqnaqatay, aada weyn noogu soo naqnaqatay. Waxaa nagu soo naqnaqday Cabdilla Caroone waa saan, waa saan, ayadoo la dhahay haddana dhibaatadeena nagu socotaa. Dad dhahay jeebkaan ku wataaho annagaa ka adagoo wax ma dhihi karaan, dad dhahayo waxba ma qaban karaan. Horta taariikh waa lasoo dhameeyey oo xil waxaan dalka ka ahayn iyo waxaan horumar Ilaahay subxaana watacaala martabadoona gaarsiiye Allaa og. Laakiin marka labaad waxaan leeyahay Cali Guudlaawe, ka waantoow luqluqyadaad soo mareen. Dad jiraan nahay, dad jeeb lagu qaadan kara ma nihin. Dad jiraan nahay, dad jiri doonaan nahay, dad jeebkooda ma galno. Waxaan leeyahay haddaad waxaa la yiri subxaanallah oo waraabow hoo xamarka dartaba ed. Marka haddii adaga aad noo soo dhigatay adaaba yaabi doonee cadala midaad ku haysana ka waantow aan dhihi lahay, midaad xamar nagu soo farfareyneedana ka waantow.
Cabdalle Caroone waa isku sumad, waa isku duq, waa isku shiikh. Waxa waaye hal sumad how leeyahay. Marka waxa waayey Cali inuu ceyrsahayaan aragnay, ceyrsashadaas usu ceyrsahayaan rabnaa inaan dhahno walwalaalow waa isla dhalanay, adiguna waxaa tahay inaan isu heshanno ayaa fiican, mahane inaan isxaasidayno ma fiicna. Cali Guudlaawe wadar meelooduu Cabdalle Caroone ka soo geliyey. Waxaan is leenahay nabaddarradan oo jirta oo cid la arkaba iyo ununka iyo maaragtay iyo birta noo sidato, waxaan haddaan Ilaahayna maaragtay wixii dembiya Allaha naga dhaafo, laakiin waxaan is leenahay Caliyaa ka dambeeya.
Cali, waxaan ku leenahay nadaa ku dhihi mayno, ma garatid inaan doqon noqono kugu rognana ma rabno, laakiin waktigaa ku wadi doona hortaadaad ka heli doontaa waxa aad garato wax lamida wax ka wanaagsanaan garanaa hortaada Allah kaa siiyaan ku leenahay. Haddii Caliyow dad naga kaa xiga aan kaaga hili jirnay ee aad aaminsan tahay ina la xiriiri jiray ama waaga na la xiriiriyo, ciddanna xigtana waa naqaanaa, cidda naga xag jirtana waa naqaanaa. Waxaad fashana foolkaaga yaaliin maalinteedaad la kulmi doontaa. Waxaan u diraynaa golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir laga doortay.
Khaasatan kuwa degmada Yaaqshiid laga doortay ee codka dadweynaha ku soo baxay ee Cali derbiyada la fadhiyo, waa iibsaha lacagaan kala baxaa, ilka guduud cid aan ahayn ma dooro karaan. Waryaa dad la iibsa kara mihidiina, sharafkiina iyo karaamihiina ilaashada.
Horta Cali Guudlaawe inuu inta Shabeellaha Dhex ka soo tilaabo gobolka Banaadir farageliyo, Muungaabay ceeb ku tahay. Mudana guddoomiye, gobolkan adaa ka guddoomiyaa, adaa hawshiisa kuu taallaa. Inuu inta soo tilaabo yidhaahdo hebel aan guddoomiyaha laygaga dhigo, ku gorgortamo, dee wax la aqbali kara maaha. Waxaa kaloo jirta maalinta annaga noo yimaada, asagu wuxuu yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud aa meesha iga riixi rabee, waa la diriraahe, ha laygu taageero, awood halaygu xoog ha laysiiyo. Habeenkiina Xasan Sheekh inuu tago wuxuu leeyahay ciddaan guddoomiyaha iiga qaad, waa tanaasulaah. Horta Caliyow, maalinta oday odayda iyo habeenka habar habarta mid raacnay, baasha ha isku qasini. Horta inaad waa laguu yeelay saaxiibkaa Lafta Gareen meeshuu maraba aragtay, adigana qaraabo ku jecela gacanta kor kaaga qaado hays maahane intaad kama tabar badnid. Marka Caliyow, Jawharaa lagaaga heray, waa lagaga soo kala tegey, nin hana soo daba kici.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.